Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay ka go'an tahay hirgelinta heshiiskii safgarad ee bishii Januari ee sanadkan 2024 ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo gobolka ka abuuray buuq iyo xiisad siyaasadeed oo xooggan. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa war uu baahiyey waxa uu ku sheegay in la taliyaha guud ee sirdoonka qaranka iyo adeega amniga ee dalka Itoobiya, ahna la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Cabdulcasiis Axmed Aadam, uu sheegay inay ka go'an tahay dowladdiisa hirgelinta heshiiskii safgarad ee ay la galeen Somaliland, sidoo kalena helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karta, buu yidhi, koritaanka xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya. La taliyaha guud ee sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Cabdicasiis Axmed Aadan, ayaa sidoo kale cadhadii Soomaaliya ee heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay in keliya ay tahay iskuday lagu doonayo in dadka lagaga jeediyo caqabadaha siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, isagoo heshiiskana ku tilmaamay mid qayb ka ah isdhexgalka gobolka, sida uu warkani baahiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya. Danjire Cabdicasiis Axmed waxa uu waraysiga uu siiyey wargeyska The Reporter uu intaasi ku daray in Itoobiya ay soo dhoweynayso dhammaanba dadka dalalka la deriska ah, gaar ahaana Soomaaliya, muhiimna ay tahay, buu yidhi, Soomaaliya iyo Itoobiya inay u midoobaan ka hortagga dhibaatooyinka kooxaha argagixisada iyo kuwa ka shaqaysta tahriibinta dadka. Wuxuuna hadalkiisa ku sheegay in haddii taasi ay dhacdo in laga gudbi karo caqabadaha haysta labada waddan, balse waxa uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn in wakhti lagu lumiyo ka soo horjeesiga heshiis aan la joojin karin, hadalkaasi oo mar kale sii kululaynaya khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu la taliyaha sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu ka digay in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in arrintaasi aanay halis ku ahayn oo keliya Itoobiya ee xitaa saameynayso gobolka. Warkan cusub ee Itoobiya ka soo baxay waxa uu ku soo aadayaa kadib markii maalintii shalay ee dowladda Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in aanay wax wadahadala la furayn ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii badda ee la gashay Somaliland. Sidoo kalena dhowaan ayay ahayd kadib markii Soomaaliya isla sidan oo kale ay u soo saartay amar ay ku faraysa Itoobiya inay ku xidho qunsuliyadaheedii Hargeysa iyo Garowe. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.